Tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Qaar ka mid ah xujaydii sanadkan ka baxay Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay ku lumeen goobihii ay ku cibaadaysanayeen. War-soo saaraheena caawa Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo warkan si dhow ula socday haynoo soo koobo.
Yunis, waad mahadsan tahay. Warkan waxa uu soo jiray taniyo saaka, balse idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waxa ay ku guda jirtay sidii xaqiiqada warkan ay u raadin lahayd. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in tiro badan oo ka mid ah xujayda sanadkan ka baxay Soomaaliya xilligan lagu la'yahay ama lagu weysan yahay meelo ka mid ah goobaha ay ku cibaadaysan yahay halkii ay deganaayeen boqortooyada ama dalka barakeysan ee boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaalooyinka Mino iyo Musdalifa oo ay isu socdaalayeen inta udhexaysa, sida lagu soo warramayo. Mid ka mid ah xujayda sanadkan oo lagu magacaabo Cabdirasaaq ayaa goordhow ay ii suurta gashay inaan waraysi kooban qadka internetka aan kula yeesho, waxaana uu sharaxaad ka bixinayaa bal Soomaalidu halka ay ku wajahnaayeen ay deganaayeen. Sida uu sheegayo uu ku warramayaba in gaarigii ay raaceen uu meel dhexe ku dejiyey markii ay guteen acmaashii maalintii Carafo, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah ay u suurtageli weysay inay gaaraan halkii ay deganaayeen oo ay lumeen ilaa ay iminkana 2 maalmood laga joogo ay yihiin kuwo la la'yahay. Isaga uu ka mid ah dadkii meel dhexe looga tagay, isagoo hooyadii wadana ugu dambeyn uu gaaray halkii ay Soomaalidu deganaayeen, balse iminkana ay dad badan weysan yihiin.
Maalintaa waa la dulqaatay. Nasiib darro, markii la aadaya Carafo waxay ahayd gaadiid la'aan dhibaatada ugu badan ay ahayd. Sidii ahaataba waa la tegey. Ka soo laabashadii waxay ahayd habeen hore markii ugu xanuun badnayd oo Soomaalidu ay waayeen gaadiid soo qaada, qaarkoodna ay garan waayeen meelay u aadaan. Basaskii waa diyaar ah la yidhi, oo aan calan lahayn oo aan calaamad lahayn, oo qofkii Soomaaliga ahaa meel uu aadaanan garanayn ayay ka mid ahayd caqabadaha jira. Qaarkood basaskii ay soo heleen waxaa wada dad ajnabi ah oo aan garanaynin meesha Soomaalidu ay degan tahay, dabadeetana ay lumeen oo magaalooyin kale ay geeyeen. Taasna ay keentay dadkii meel cidlaha lagu daadiyo oo ay soo aadaan Mina ama meeshii kale ay imaan lahaayeen. Taasna ay keentay dadka inay lumaan oo ilaa 2 maalmood qaarkood la la'yahay, ku jiraan dad waayeela ah. Aniga oo ka mid ahaa dadka basku uu ku dejiyey meel cidla ah, 2 saacadood ayaan u soo lugaynaya meesha Soomaalidu ay degan tahay, anigoo wada hooyaday oo xanuunsan oo gaari aan ku riixayay oo qof culus ah. Waxay ahayd wax xanuun badan oo aan laga sheekayn karin. 2 saacadood kadibna inaan soo gaaro oo 10 saac habeenimo igu qaadato inaan halkaas imaado, iyadoo buur iyo laami dheer iyo waddo iyo buuro aan soo dhex maray.
Yunis, kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq oo ka mid ah xujayda sanadkan ka baxay amaba sanadkan ka mid noqday dadka xajinaya. Cabdirasaaq waxa uu sidoo kale noo sheegay in dhibaatada ugu badan ee xujayda Soomaaliya ka baxay ay haysato ay tahay inaysan haysan hooy ama wax ay qoraxda kaga gambadaan, teendhooyinka ay ku yaryihiin, cunadii ay ku yarayd muddooyinkii u dambeeyey, ilaa iyo haatanna dhibaatadu ay tahay mid daran. Wasiirka diinta iyo waqaafta xukuumadda Soomaaliya warbaahinta qaar la hadlayna waxa uu beeniyey in dhibaatooyinkaasi ay yihiin kuwo jira.
Dadkan lunsan tiradooda ma la hayaa?
Maya, ilaa hadda tiro rasmi ah oo laga hayo ma jirto, balse haddii ay noo suurto gashay inaan helno tirada, wararkeena dambe ayaan kusoo biirin doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Markana Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa guddi baaro u saaray dilkii dhowaan magaalada Baydhabo loogu geystay dad uu ka mid ahaa ganacsade Cali Markuus, xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Warkan waxaa Baydhabo inooga soo diray waryaheena Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yarow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay guddi ka kooban 9 xubnood, kuwaas oo baaritaan ku samayn doona dilalkii ka dhacay 9-kii bishan magaalada Baydhabo, kaas oo siyaabo kala duwan aana qabiil ahaan loogu dilay magaalada Baydhabo dad gaaraya 8 ruux oo uu ku jiro Allaha u naxariiste ganacsade Cali Aadan Cali Marguus. Guddigan la magacaabay ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Xasan, wasiirka cadaaladda, Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, Isaaq Cali Subag, wasiirka amniga, Aadan Xasan Usaama, wasiirka dastuurka, Maxamed Cismaan Xaaji Cabdow, wasiirka caafimaadka, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, taliyaha qaybta 60aad ee xoogga dalka, Cali Wardheere Dooyow, guddoomiyaha gobolka Baay, Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, guddoomiyaha degmada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa faray guddigan in si deg deg ah ay u soo baraan sida ay wax u dhaceen 9kii bishan oo Baydhabo lagu dilay dad kor u dhaafaya 7 qofood. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Nin u dhashay dalka Kenya ayaa maanta lagu dilay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Laamaha ammaanka gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay ninkii ka dambeeyey dilkaasi. Dhinaca kale, saraakiisha Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo usii socday buuraleyda Galgala. Warkan haynoo faahfaahiyo Cumar Maxamed Soomane.
Taliska booliska gobolka Bari ayaa goordhow xaqiijiyey in gacanta lagu soo dhigay askari magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ku dilay nin ajnebi ah oo u dhashay waddanka Kenya, kadib markii sida la sheegay uu muran soo kala dhex galay. Askariga ayaa sida wararka ay sheegayaan waxa uu ilaalo uu u ahaa ninka uu dilay oo ka shaqaynayay shirkad kaluumaysi oo ku taalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ciidamada amniga ee magaalada Boosaaso ayaa gacanta ku soo dhigay ninkii ka dambeeyey dilka muwaadinka u dhashay dalka Kenya ee lagu dilay magaalada Boosaaso. Sidaana waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska booliska gobolka Bari. Qoraalka booliska ayaa dhanka kale looga warbixiyey qarax miino oo ka dhacay agagaarka hotel Boosaaso, waxaana qaraxa la sheegay in lala eegtay askar ka tirsan ciidanka amniga Puntland oo goobta marayey. Dhinaca kalena ciidamada amniga Puntland ayaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa la sheegay inay ku qabteen xubno lagu tuhmayo in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnaha la qabtay ayaa waxaa la sheegay in ay ku sii socdeen buraleyda Galgala ee gobolka Bari, halkaasoo fariisimo xoog leh ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaal kula jira maamulka Puntland. Xubnaha ayaa la sheegay in ay ka ambabaxeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana gaarigii ay wateen lagu joojiyey kontaroolka degmada Badhan, balse mid ka mid ah uu isku dayiyey inuu carro ayaa ciidanka toogasho ay ku dileen, halka saddexdii kalena ay isa soo dhiibeen oo goobta lagu qabtay, sida ay mas-uuliyiinta xaqiijinayaan. Saraakiisha amniga weli wax faahfaahina kama aysan bixin agabka ay wateen ragga lasoo qabtay, inkastoo hadda ay ku xidhan yihiin xabsi ku yaalla magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasoo oo su'aalo lagu weydiinayo.
Imtixaan ayaa maanta laga qaaday xubnaha u taagan ka mid noqoshiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose guddiga doorashooyinka maamulkaas iyo odayaasha dhaqanka ayaa looga hadlay xulista xildhibaanada cusub ee uu yeelan doona maamulkaas. Kulankan ayaa lagu sheegay in odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka maamulka Jubbaland in ay soo indha-indheeyeen qaabka ay wax u wadaan guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ee ku aadan kala saarista saddex xubnood ee mid noqon doona xubin baarlamaanka Jubbaland ka mid ah. Waxaa sidoo kale odayaasha ay shaaciyeen in ay soo arkeen imtixaan laga qaadayo xubnaha u taagan baarlamaanka maamulkaas. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid ah ugaasyada guddiga la shiray oo lagu magacaabo Ugaas Xiirey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan ku sugannahay hoolka guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee xulidda baarlamaanka ayaan ku sugannahay, annagoo ah odayaashay dhaqanka qaar ka mid ah oo aan ku hadlaya afkooda anoo afhayeenka salaadiinta dowlad goboleedka Jubbaland, Ugaas Xiirey. Halkan saaka waxaana loogu yeedhay arrinta xulitaanka baarlamaanka, inay guddiga waxay hayaan iyo siday wax u xulhayaan in annagii odayaashaha ee dhaqankahaa ee halbowlayaashaha ayna markhaati geliyaan sida ay wax u xulhayaan. Saasaan saaka u imaannay. Waxayna tuseen dukumentigii, waxayna tuseen wax cad oo baraati ka ah sida ay wax u xulhayaan, dadka waxay weydiinhayaan. Su'aalahaasoo ka koobnaa ilaa 23 su'aalood ayay noo bandhigeen. Waan aragnay, waan fiirinay. Hortaannada waxay dadka kaga qaadeen imtixaan. Xildhibaanadii baarlamaanka ku tartamayey ayaa halkan imtixaan lagaga qaaday. Goobjoog baan ahayn. Waxaan is leenahay siday wax u wadaan ama geedi socodka baarlamaanka, waxay Jubbaland caado u leedahay inay marka hore ay xulaan dad ay ku kalsoon yihiin. Marka waan ku qanacnay, waxaanan leenahay wixii ay meeshaas soo bandhigeen inay kaga dayato Soomaalidu, yacni heer qaran bay ahayd, waana ku qanacsannahay.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii waryaheena Cali Cilmi Salaad. Markaana Galmudug.
Maamulka Galmudug ayaa amara xagga amniga ah u soo saaray shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhanka koonfureed. Warkan waxaa Gaalkacyo inooga soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug xafiiskeeda gobolka Mudug ayaa amiir la xiriirta xaqiijinta amniga waxaa lagu soo rogay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo oo bilihii ugu dambeysay ay ka dhacayeen falalidiga kuwa amniga, islamarkaana lagu dilay saraakiil waxgarad iyo dad kale oo shacab ah. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in la diiwaangelin doono dhammaan dadka hubka ku haysta magaalada Gaalkacyo, xarumaha gaarka loo leeyahay, cid kasta oo imaanaysa magaalada Gaalkacyo si loola socdo amnigooda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay isku xidhaha amniga ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Maxamuud Cusmaan Yuusuf.
Ribood ku saabsan ayaamahan amni darrada ka socota gobolka Mudug, kadib markii aan aragnay xaaladda amni ee gobolka Mudug, sidoo kale markii aan aragnay baahiyaha loo qabo in la xasiliyo amniga gobolka Mudug, waxna laga qabto dhammaan baahiyaha amni ee ka jirta gobolka Mudug, qaas ahaan magaalada Gaalkacyo. Wasaaradda amnigu waxa ay soo saartay qeybteeda gobolka Mudug war-saxaafadeed amni oo ku saabsan sidii wax looga bedeli lahaa qaabka ay u socdaan dhacdooyinka ka socda magaalada Gaalkacyo. War-saxaafadeedkaas wuxuu noqon doonaa sidaan soo socota. Kow, waa inay isdiiwaan geliyaan dadka ku nool magaalada Gaalkacyo iyo xarumaha gaarka loo leeyahay sida hay-adaha, shirkadaha, hoteelada, dadka u shaqeeya ee security localka loo yaqaano. Marka labaad, waa inay isa soo diiwaan geliyaan dadka aan la garanayn ee ka imaanaya deegaanada kale ee ka baxsan deegaanada Galmudug oo u imaanahaya shaqooyinka iyo arrimaha kale oo kala duwan ama u imaanahaya booqashooyinka noocyadooda kala duwan. Lambar 3, waa in ay isdiiwaan geliyaan warqadna ka haystaan cid kasta oo shaqo ka fulinaysa gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo qaas ahaan. Waa in ay sidoo kale issoo diiwaan geliyaan dadka haysta hubka noocyadiisa kala duwan sida hubka fudud iyo hubka kale oo isna sidoo kale bastooladaha iyo AK-47-ka, kuna ilaashada maalkooda iyo naftooda sida ganacsatadoo kale, markii laga reebo ciidamada qalabka sida iyo kuwo kale oo booliiska, afarta ciidan waxaa loo yaqaano oo ka howlgala gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo. Markii sidoo kale aan aragnay in loo baahan yahay amnigaas in wax laga qabto, si dhowna ay wada shaqeeyaan ciidamada iyo xafiiska wasaaradda amniga, waxaa loo asteeyey in dadku ay tagaan ciddii u baahan aqoonsi, ciddii u baahan in lala socdo amnigooda, inay tagaan xafiiska wasaaradda amniga ku leedahay magaalada Gaalkacyo, qaas ahaan saldhigga ciidanka booliiska. Ciddii u hoggaansami weyda oo qaadan weyda warqadaas waxaa loo aqoonsan doonaa in ay mas-uul ka tahay amni darrada ka socota gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo qaas ahaan.
Liba Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa idaacaddii Kulmiye. Waxaan isla soo gaarnay warkii dibadda, balse markan hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa gooni goosadka ah ee Yeman ayaa sheegay inuu diyaar u yahay ka qaybgalka wadahadalla Sacuudiga uu martigelinayay kadib markii dagaal uu la galay ciidamada dowladda Yeman taageero oo tobaniyo qof ku dilay magaalada Cadan. Ciidruus al Zubayd oo ah hogaamiyaha golaha ku-meelgaarka ah ee koonfureed ee loo soo gaabiyey magacooda STC ayaa sheegay inuu diyaar u yahay xabad joojin laga hirgeliyo Cadan, halkaasoo ciidamadiisa ay qabsadeen madaxtooyada iyo xarumaha ciidanka. Ciidamadu hogaaminaya Idriis al Zubayd ee doonayay inay koonfurta Yeman ay hesho madax bannaani ayaa toddobaadkii tegay dagaal xooggan la galay ciidamo daacad u ah dowladda Yeman. Labada dhinac ayaa shantii sano ee tegey waxaa taageerayay isbaheysiga uu hogaamiye Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ee dagaalka kula jira Xuutiyiinta taageera ka helaya dowladda Iiraan.